Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago xikmado cajiib ah. Nin oday ah ayaa wiilkiisii la dardaarmay. Wuxuu kala dardaarmay 8 shay. Wuxuu yidhi, wiilkaygiiow, 4 ilaaleh, labana xus oo xasuusnow, labana iska ilow. 8da shay ayuu kala dardaarmay. Wuxuu yidhi, 4 ilaaleh, qalbigaaga ilaaleh, oo marka aad salaada ku jirta qalbigaaga ilaaleh, gaar ahaan markaad salaada ku jirta qalbigaaga ilaaleh. Waxaa qasab ah markaad salaada ku jirtaay inuu shaydaanka kusoo ataagayo oo kusoo dhexgelayo. Sidaa darteed qalbigaaga shaydaanka yuu iska jiidan oo ma garanaysaa hawada iyo adduunyada hadba yuusan muujad kuu saarin. Soo celi qalbigaaga oo salaada ku ilaali mar weliba. Wuxuu yidhi, indhahaaga ilaale, indhahaaga ilaali. Oo waa goormaa? Marka aad joogto guri adigoo aadan lahayn ee guri aad marti ku tahay aad joogta, indhahaaga ilaali. Meel weliba isha ha la raacin, luuq weliba ha fiirin. Waxaa macquul ah indhahaagu inay qabtaan wax aadan jeclaysan. Sidaa darteed mar weliba indhahaaga ilaali oo ka taxadar. Wuxuu yidhi, carabkaaga ilaali, carabkaaga ilaali. Markaad dadka la joogta ee aad bulshada ku dhex jirtaay, carabkaaga ilaali, ha iska hadlin, wax weliba ha iska sheegin, ereyga la sheegaba carabka iyo afka ha la raacin, carabkaaga ilaali. Gaar ahaan marka culummada iyo dadka ma garanaysa ay waxgaradka ahi aad la joogta, wax weliba ha ku hadlin, carabkaaga ilaali. Markaad bulshada ku dhex jirtaay inaad in yar hadasho isku day, mar weliba ha iska hadlin. Cunahaaga ilaali, bimacnaa hungurigaaga ilaali. Oo markaad dad wax la cunayso oo bulsho aad ku dhex jirtaay, sida inaad tahay nin xerag laga soo daayey oo meel ku xirnaa, wax ha u cunin, si tartiib ha u cun. Sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay markuu wiilka yarka la dardaarmaye, yaa qulaam qul bismillaah kul biyamiinik wa kul mima yeliih. Sidaa u cun oo waddada raac, tartiib u cun, cunahaaga ma garanaysaa waxa maraya iska ogow, yaanan hunguri badni lagugu xaman. Wuxuu yidhi, afartaa ilaali, afartaa ilaali. Laba xus oo xasuusnow, Allah xus oo xasuusnow, allihii ku abuurtay xus oo xasuusnow mar weliba. Sidoo kale malakulmowdka iyo geerida iyo inaad dhimanayso mar weliba xasuusnow, oo qalbigaaga ha ku jirto inaad dhimanayso oo maalin uun dunida aad ka faaruqayso. Waayo haddii aad xasuusan tahay mar weliba inaad dhimanayso, waxaad iska ilaalinaysaa in dembiyo fara badan aad ku dhacdo, wax badan ayaa kuu badbaadayo. Wuxuu yidhi, laba iska ilaaw, labo iska ilaaw, ha xasuusan mar weliba, ha sheegin, ha soo hadal qaadin, iska ilaaw. Dadku waxaad u gasho ee aad u tarto ha sheegin, ha ku mana sheegan dadku, ha odhan maalin baan sidaa ku yeelay, anigaa ku soo dhisay, anigaa wax ku siiyey, anaa maalin hebel wax kuu taray, anaa maalin hebel lacag ku siiyey, ha odhan. Dadku waxaad u gasho iska ilaaw, Ilaahay baan ilaaweynin oo kuu qorayo xasanaadka iyo ajarka, ha sheegin adugu. Sidoo kale dadku waxay kugu sameeyaan oo dhib ay kuu geystaan oo ay dhibaato ay kuu geystaan, sidoo kale iyaduna iska ilaaw. Waayo haddii aad ilaawi weydo ood qalbiga ku haysato, waxaad noqonaysaa qof cuqdadaysan. Haddii qofku ma garanaysaa cuqdadaysan yahayna waa qof jiran, waana waxyaalaha cudurrada ugu xun weeye uqdada iyo ma garanaysaa uurku hayska. Inuu qofka uurku walaalkii wax ugu hayo waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu liita ee ugu xun. Waayo labada qof ee wax isu qabo, labada qof ee uurka isaga jiran ee ma garanaysaa isu uqdadaysan, xitaa camalkooda lama qaado, camalkooda xitaa xagga sare looma qaado. Waa tahay xikmadda cajaa'ibka ah ayuu wiilkiisii la wadaagay nin aad u xikmad badnaa, qur-aankana Ilaahay uu ku tilmaamay oo la odhan jiray Luqmaanulxakiimi. Aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Hadduu muuqaalka ku soo gaaro noo sheer gareeya oo meel fog gaarsiiya si asxaab badani ay kaga faa'iidaysato xikmadahan cajaa'ibka ah oo naftayda iyo naftiinnuba aan filayaa haddii 8da qodob aynu qabsanno oo siday tahay aan u qabsanno, aynu ku dhegno oo aynu ku camalfalno, adinka iyo aniguba waxaan aaminsanahay guul weyn aynu ka gaarayna adduunyadan iyo aakhira labaduba. Aad baa u mahadsantihiin, waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaamo dushiinna ha ahaato.